Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysiya, Berberiya inta lamida la dejiyo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysiya, Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Ugu dambeyn, Sheekh Mustafa Ismaaciil Harun oo ka hadlay arrinta Somaliland iyo ictiraafkii ay siisay Israa'iil. Sheekh Mustafa Ismaaciil oo la sugayay muddoo dhanba inuu ka hadli doono arrintan Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo Israa'iil iyo sida ay u dhaqmayaan dadka qaar.
Xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado, waan rumaysanay. Maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berbero inta ama yuhuud la soo dejiyo ama dadka
Yuhuud baa walaalaheena iyo Israa'iilna waa taqaaniin. Marka ugu dambeyn, Sheekh Mustafa oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed loogu jecel yahay, culammadan ugu waaweyn oo kasoo jeeda reer Somaliland ah, oo dad badan ay ku eedeynayeen shiiqu maxaa ku dhacay, miyuusan shiiq Soomaaliyeed ahayn, shiiq qabyaaladeedu noqday mise shiiq siyaasadeeduu galay, waayo uga soo hadli lahay arrinta Somaliland, waayo uu arrin walba uga hadli waayay asagoo weliba Hargeysa jooga? Dadka qaarna ay dhahayn Sheekh Mustafa wuu baqayaa, dee wax walbaa ku dhici kara, wuxuu aamusaya. Ugu dambeyn waxaas waan sheegaya Sheekh Mustafa oo jimcihii khudbadi ka jeediyey oo si ballaaran oo faahfaahsanna uga hadlay, asagoo weliba ilmeynaya sidii la filayay oo dadkao dhan ay u sugayeenna iyo si ka fiicanba u hadlay. Sheekh hadalkiisa idiin sii dayn doonaa. Marka waxaan leenahay culammada Allah noo xifdiyo. Alculamaa warithatu lambiyaa, culammada waa dhaxalkii ambiyada. Culammada sidoodaba waa Ilaahay ka cabsada. Dad badan oo caaynayn arkay, dad badan oo si xun ula dhaqmayn arkay. Culammada diinta ay soo gudbiyaan weliba ayagoo wax lacag aan lagu siinin. Qabyaaladda iyo siyaasadda ha laga daayo. Sheekh haddii wuxuu sheegay ay ku dhibayaan, walaalow, diintaa ku dhibayso. Sheekh wuxuu sheegay hadday ku dhibayaan, siyaasad iyo qabyaalada, qabiilkaa wax ka sheegay, siyaasadda wax ka sheeg ma aha. Sheekha wuxuu sheegay waa diin, diintaa ku dhibayso, iimaankaa kugu yar, iimaankaaga daciifa, isku laabo. Culammada warkay sheegaan waraa dul saarin, Ilaahay ka cabsada. Sheekha dadka cayn.
Qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo waar Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba waa ilaaday, Carabi munaafiq iyo muslimba waa ilaaday, Carabi
Laga sugaya Sheekh Mustafa Ismaaciil wuu hadlay, jawaabtii laga sugayana wuu bixiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu faahfaahiyo Ibraahimiyada biidni illah. Almuhim, dhegeyso bal, runaantii wax badan baa kuu bixi doona. Sheekh Mustafa Ismaaciil, Rabbi subxaana watacaala ha barakeeyo.
Marka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Tusaalaan idinsiin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysa iyo Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda Kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda, waan rumaysanay. Maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuullada lahaydeen oo dhamme 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa, 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya.
Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya?
Fiska ninka dilay gabar kale maa maanta guursan karaa? Farxiyo Fiska ninka dilay gabar kale miyaa gogol la seexanaysa? Farxiyo Fiska waa maskiin, dadka ma cayso, dadka ma dulmiso, hilibka bisil ma kala goy karto.
Adduunka aba intaas iska ah, ka war adduunka aba intaas iska aba. Ayadana ilkay u gelisay oo ilkihii jaadka uu ku cunay oo baloodu ay madoobeysay oo ilkihii nooc kale naqdeen ayay ka bedesho. Ninkeeda way qurxisatay oo ilka kaal arag dhoola caddeyn qurxanay u samaysay. Asagiina ayada ilka fiican lahayd ayuu ilkihii ka jibiyey. Ayadana ilkihiis intuu horay u cunay ay ilka feega u gelisay. Farxiya Fiska waxaan maqlay Mubaarak baraa bulshada ayadaa qabsatay in uu ilkaha dhanba ka daadiyey, wax uu u reebay ma jirtaa layidhi, hal iliga u reebaa lahay. Inaa lilah, masayraa keenaa layidhi, masayr oo ninka kaale. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ayadana may kuwan faalsada ay kala baxda, marka kuwan faalsada may kala baxda. Gabadha isbitaal baa la geeya layidhi. Maanta o dhan waa maqnaa, khadka oo dhanba waa ka maqnaa maanta, teleefonka oo dhan way ka xirnaa. Hadeertaan dhawa xaafadda imid, haddaan soo qadeeyey cashira iska leeday, haddaa idin soo fadhiistay. Labada wax baan gaarsiin intaa hurtay. Marka waxaa maqli jiray hebel kabtaadu tole, adna karfantaada ay tole. Videoga like saar, followna na soo dheh. Hebel kabtiisaan tolaay, asna karfantiidu tolaay. Wallaahi billahi oo tala naagaha nin walba naagtiisa qurxisata mugta. Ilkaas Qays waa aragtaa Nicmo Joker hal mar ay Turkiga ugula carartay, afqaloo afqaloo si loo dhahaya. Maanta qosolkiisa ka soo horay. Nin walba nin walba gabadheena Ilaahay noo deysta. Wallaahi billahi oo tala gabdhaha Soomaaliyeed boqortooyo waay wallahi. Kuwa qaar ya kuwa xunoo balaayo qabana way jiraan. Ilkay kuu gelinayaan, wax walbay ku toosinayaan, labiskay kaa saxayaan. Laakiin ayagan balaayo waxay ku dhigan nin Xaliiman lama amaani karo. Niyo Xaliimo dagaalkay ku fiicantay in lagu wado. Niyo commentiga xaraaradu yeelna marka Xaliimo wax ka sheegtid. Commentigayga waan jeclaa markaa naag wax ka sheegani. Gabar baa waxay soo qortay shalay mugta markay aan soo gelinay, dhahay yar Morocco naag ka keenay oo gimbis Farax. Markaasay dhahay, "Maxamedo, adiga waxaan ku malaynayay dumar keliya inaa ku kacsan tahay. Runtaa sheegta." Ani runtaa sheegaane, gabadhii khaldanna waa sheegaa, wiilkii khaldanna waa sheegaa. I don't care meesha adiga wax harabta u qaado. Wiil iyo gabar waxba igama gelin. Ani wiil markaan difaaci amaanay la dhasheen. Marka calaa xaal karfantaaday tulays, kabtaaday tulays, adna karfanteeda tulays. Gabadha ilku kugu gelisay, ilkihii ka saar, ka war adig. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ka war isbitaal ay jiiftaa layidhi Farxiye Fiska. Intaas waxaa ka sii daranba mataqaanaa oo ciil ah, ciddeeda, asxaabteeda, ehelkeeda, qaraabadeeda, caruurteeda xataa waa ku kala dhintay ninkan dartiisa. War ninkaan iska daa, war ninkaan waa kaa yariya, ninkaan kuuma qab, ninkaan balwadiyo wixii adil, ninkaan banaanka ka mar, ninkaan banaanka ka mar. Fanaaniinta ayaga xoogaa waa gelgeliyaa mugta. Fiska nin weyn oo mas-uul ah oo ayada da'deeda ah. Nin horta waxaa hal mid ani la yaabaa ay heli karta nin waa da'deeda oo mas-uul oo iska dhaqaaleysto, gabadhaas codka Ilaahay siiyo, quruxda Ilaahay siiyey ay heli karti. Waxaa u geeyey gaarkaan oo mid kalena ani oo weligay sameynaynin aan la yaabaa dadka qaar sameeyan, Soomaalida ay u badan yihiin. Naaga qurbahan joogto intay degan tahay, intay ku nooshahay, way ogtahay Africa hadday tagta inay soo laabanayso, way ogtahay Asia hadday tagta inay soo laabanayso. Ninay Africa u doonanay ay soo guursanay, nimana inta ka baxay naagay Africa u doonanay soo guursanay. Beri kamaal markay imaatan waa single. Farxiya Fiska inay wax ka qaldan yihiin horta waxaan ku fahmay, waxaa la yiri maray ninka aaday oy lasoo nooleed muddo yar inay lasoo joogtaa la yiri, 3 sano, 4 sano iyadoo joog, baasaboorkeeda xataa meel uu ka dhac moogeen la yiri. Habeen iyo maalin wuxuu u daaray dejiye, saas buu ugu goray, habeen iyo maalin lama seexdaa la yiri. Ma arkin Mubaarak markay aad Farxiya Fiska markay Mubaarak kasoo tagto Ingiriiska ay imaata ama dad kale soo dhex gasho, kaala arag quruxdeeda, dhaldhalaalkeeda, inay weynta xataa loo malaynayo. Maalintii Mubaarak isbuuc ama 2 isbuuc la joogto, wuxuu ku akhriya ma aqaana, ma ku neefsada ma ogi, asay u ekaataaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Mubaarak maan asi November ay naqataa Farxiya Fiska. Meel aragteen horta asoo inta taaganay naqataaba. Bal ka waran qof baasaboorkii ka dhacay, Aan ogeyn xataa dadaa ku dhaha waa la sixir. Maya, ani sixir kuma aaminsani, been waaya. Naag Soomaali xalag sixir, seera xalag seera, xalag seera waa la wareeriyey, laakiin balwada indhaha inta loo shida madaxa loo furay, dadkii uga go'day, asxaabtii uga go'day, asxaabteeda uga go'day, walaale uga go'day, family uga go'day, dad walba uga go'day. Waa dadkan aan ku nacay, waa lagu caayay, wax walbaa la dhahay. Haddana asigiyaa dila. Ka hor ilkaha kala baxa, ilaah kuu dhib.
Haddaa walaalayaalow, qof dambe oo gabooy, wiil dambe oo gabooy gabar Soomaaliyeed ma guursanayso. Farxiya Fiska ninka dilay gabar kale maa maanta guursan karaa? Farxiya Fiska ninka dilay gabar kale miyaa gogol la seexanaysa? Farxiya Fiska waa maskiin, dadka ma cayso, dadka ma dulmiso, hilib bisil ma kala goy karto. Waa gabar afgaaban, 30 sano ku dhawaadaa la caynooyaa, weligeed qof uma jawaabin, dad islaameed wax kama raadiso, waa fanaanad qunyar socod ah. Ninka maanta ilkaha ka jajabsha ka warrama, ninka maanta ilkihii dhammaa baabaha ka dhiga ka warrama, oo fayska gabadha ka garaacay, oo hal ilig u soo reebin, hal xabuu soo reebay, hal ilig kaasoo reeba. Kaas ilkeyga ciridkeyga cirid dameer uu ogyaha moogta, aniga xoogaa cirid cadaan leeyahay, markaa ismaalgareena waa qariyaa, xoogaa faruuryahan saaraa. Hal iliguu reebay ciridkeyga, maadaama Hawiye ah soo Daaroodka hadda haday arkaan anoo ismaalgareyn waxay ku leeyihin Gurceel ciridkiis dameer uu egyahay. Saasaa inaa markaan qoslaayo aan idhahdaa hal iligaa haray. Wallaahi oo billahi tallahi beena u malaystiin, hal ilig bis aa haray, hal ilig bis aa Farxiya Fiska maanta laga reebo. Kii xunkaa gowsaha weynaa kurtunkaa reer Maxamedka ahaa inuu yimaado ma raba, ma inuu ka hadla ma raba. Daahir Calasow xaasid wey. Ha odayga Daahir Calasow la yidhaha waa xaasid. Way gabadhan ilaa shalay xogtooda wuu haayey, muxuu iiga qariyey? Ilaa xalay waan jooga meeshe. Farxiya Fiska nin Murusadaa may weyse, wiil Muuse Tuura may weyse, wiil Habar Caynaa may weyse, wiil Cirbayara may weyse, wiil Uurgaallaa may weyse. Ha Uurgaalle iyo Cirbayar iyo Muuse Tuur iyo Habar Cayno ya may weyse gabadhan. Ha Ilahay baan ku dhahay, ma miyay weyse? Maxaa u geeya gabooy? Maxaa u geeyey ha inuu gabadhii ilkihii dhammaa iyo wejigii dhammaa uu ka baaba'sho oo maanta fayskeedii dhammaa uu bedelo? Ka liig gooniya kama hadlo, libaax iyo diyaaraduu raadinaya. Ka xunkaa liig gooni leeyahay, kurtunkaa ree baalka la yidhahdo ree Axmedka kama hadlo. Ha Muuse Tuurka Abakarka kama hadlo, saasuu u wareegsanaya. Soo qabsa qolka waryaa, dhibaatada gabadha loo geysta maa ka hadashid? Soo nin Murusadaa ma tihi waryaa? Waa adiga wareegsanaya u malaysa baabasir inaad dabada ka qabtide. Hal kursina hal daqiiqa meel ma fadhi karti, maanta dhan waa wareegsanaysaa. Waxaa u malaysaa caano dhowrtaa inaa wadid. Wax gabooy la guursado maahan aan kurniyo, wax gabooy la guursado maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed nin gabooy ha guursanina nimayo. Sharaf Isaaq maxay u guursan weyse? Reerkan jumhuuriyadda barakaysan oo Somaliland maxay u guursan weyse nin ah? Nin Ciidagalaha maxay u guursan weyse? Nin Habar Yoonisa maxay u guursan weyse? Nin Caraba maxay u guursan weyse? Nin Habar Jeclaa maxay u guursan weyse? Nin Ciise Muuse maxay u guursan weyse? Maxaa u geeyey gabooy? Maxaa u geeyey? Maanta ilkaheedii dhammaa xabad ma hayso, shurbad ay cabaysaa hadda ka bacdi, shurbad iyo mushaaliyaa la siinaya hadda ka bacdi. Qolka memberka ii taabta. Ha Naadiye iyo waan ii jeedaa. Qolka memberka ii taabta oo qolka ii share gareeya oo 1K share aan iga rabaa. Qolka memberka ii taabta iyana share gareeya dhammaantiin oo dhan. Qolka ii share oo odaygii Daahir Calasow waa waca. Daahir Calasow ha la ii keeno. Odaygii Daahir Calasow ahaa kurtunka ha la ii keeno maanta. Waxa shaloo dhan naga qaranaa gabadha. Shaloo dhan waxaa laleeyahay qolkiisaan saarana. War Fiska ka hadal aa laleeyahay. Allah waa laga qaranaa, waa gabar Allah la qarinaya. Ilkii dhammaa la jijibshay oo ilkii dhammaa daateen oo wejigii dhammaa laga bedelay. Shaloo dhan qolka Daahiraan saarana. Dadko dhan waxay soo qorayaan: "Daahirow, Farxiyo Fiska ka hadal. Daahirow, Farxiyo Fiska ka hadal." Shib uu noo yahay. Tolbeelayo tolbeele tolbeelayo tolbeele tolbeelayo tolbeele. Dhiigga maanta igu kacsan, wallaahi billahi tala, dhiigga igu kacsan maanta, dhiigga igu kacsan, maskaxdoo dhan ay holcaysa. Farxiyo Fiska qof dil loo quura miya? Ha hal iligaa haray, hal ilig, hal iligaa haray, hal ilig bisaa haray. Gabadhii Farxiyo Fiska ahayd hal ilig bisaa haray. 32 ilkood waa ilkaha dadka. Hal ilig bisaa haraan kuri, waa hal ilig bisaa haray. Wixii ilka ku yaaloo dhan hal xabuu ka reebay. Balaaya madoobe nagu dhacda dhe gabooye, balaaya nagu dhacda dhe gabooy, gabooy waa gabooy, ha gabooy, balaaya nagu dhacda dheh. Inkaar Allaha inugu rida dhe gabooyo, inkaar aad qabtiin, inkaar Allaha inugu rida gabooy. Meel kastaad joogtiin gabadha waa qalateen. Ha bal may ogaadeen guursato, bal may Mareexaan guursato, ha bal Mareexaan may guursato.
War hadda Gurcaala waa ku salaamay.
Soo dhawaad in adeer wiilka jejeela, soo dhawaad saaxib.
Warniyow, aad baan ugu xumahay gabadha dhibka gaaray, waaba ii afkaadaba oo waxaa ilaa shalaa la qarinayay.
Ilaa shalay qolka Daahiraan saarnay, waxaa la leeyahay ma Farxiyo Fiska ka hadashid.